Waxaan u mahadnaqayaa macalinka ka yimid waddanka aynu saaxiibaha nahay. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiintii caawinaysay. Markan waxaan hormarinayaa Nuur Amiin. Furitaankii baa waxaa la yidhi waxaad u hiilisay saaxiibka Farayare oo naadi Minishibi isla aydeen. Waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah su-aalaha aada weydiineysaan iyo waxaad u qalantaan. Waxaad u qalantaan macalimiin qaran, anaa markhaati ka ah. Waxaan halkan fursad ugaga dhiganayaa wiilasha yaryar ee dibadaha jooga ee haysta shahaadooyinka anigaba aan garanayo ee dhahaya yacni xiriirka iyo idinkaba idin yasaya. Waxaan markhaati mar kale ka noqonayaa, anaa dibadda ka imid, inaad ka wada aqoon badan tihiin, inaad haysaan shaqo aysan iyagu qaban karin. Taasaan markhaati ka ahay. Nin walba naadi buu hayaa. Kama hadlayo aniga wiilasha. Waxaa jira waxa la dhahayo liiga Axadda iyo Somali Week. Nimanka noocaasa inay idinka idin soo haweystaan waa khalad uu xiriirka kubadda cagta uu leeyahay. Waxaan idinka rabaa marka in aad noqotaan dad committed ah, sida uu TD-gu sheegay, sida uu xogayaha sheegay, in aad gaartaan levelka loo baahan yahay ee ah lesson eega. Dadkaasna waxaan u farayaa fariina: qofkii doonaya inuu waddankan wax ka noqdo ama qaran uu qabto, ha yimaado waddada aad idinka maraysaan oo kalena ha maro. Tusaale fiican waxaan usoo qaadanayaa oo aan halkan uga mahadnaqayaa Cabdixamiid. Waa wiil yar, isagoo ku nool America ayuu wuxuu door biday inuu qarankiisa caawiyo. Haddana wuxuu go'aansaday inuu naadi qabto, naadi Horseed. Horyaal buu qaaday. Waxaa la rabaa qofku inuu go-aankaasoo kale yeesho, ma aha in social media laga hadlo. Waa guulaysateen. Macalinka wuxuu yidhi ilaa berri iyo weydiiya aniga, laakiin agtayda markaas waan idiin jeeday, agtayda waxaa ka tihiin niman barmoosay oo guulaystay yaad agtayda ka tihiin.